ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Waa gabar hooyadeed ka dalbatay inay u fasaxdo sinada. Hooyadaasi tolow maxay samaysay? Sheekadaas oo dhammaystiran halkan kaga bogo. Gabar ka soo jeeda dadkii hore ee Carabta ahaa ayaa la sheegay in ay hooyadeed ka dalbatay inay u fasaxdo sinada ama galmada xaaraanta ah ee aan ku salaysnayn guurka. Balse hooyadan oo ahayd mid xigmad badan ayaa samaysay arrin aad u yaab badan. Hooyada ayaa ku xirtay shuruudo gabadheeda. Gabadha ayaa doonaysay in loo fasaxo sinada. Hooyadii ayaa tidhi, "Gabadhaydiyey, haddii aad doonaysid inaan kuu fasaxo sinada oo xaaraan ah diin ahaan, sidoo kalena foolxumo iyo faxshi laga dhaxlo, cudurro badanna ay ka dhashaan, balse haddii aad doonaysid inaan kuu fasaxo, waa inaad samaysaa shuruudahan aan kugu xujayn doono." Gabadhii ayaa tidhi, "Haye, ii sheeg shuruudaha." Hooyadii ayaa tidhi, "Waad baxaysaa beri subax, waxaadna istaagaysaa guriga boqorka iridiisa. Markii aad aragto in boqorku soo baxayo, waxaad isku tuuraysaa dhulka, kadibna wixii aad kala soo kulantid ii soo jawaab celi." Gabadhii ayaa baxday, sidii ayay samaysay. Boqorkii ayaa arkay gabadhii oo dhulka ku dhacday, wuuna u soo orday, dhulka ayuuna ka qaaday. Gabadhii ayaa iska dhigtay wax soo naaxay, wayna u mahad celisay boqorkii. Gurigii ayay ku soo laabatay si ay hooyadeed ula socodsiiso qorshihii waxa uu ku dhammaaday. Gabadhii ayaa hooyadeed uga sheekaysay wixii dhacay, balse hooyadii ayaa mar kale ka dalbatay in ay subaxdii labaad sidii oo kale samayso. Balse markaan boqorkii laf ahaantiis ma uusan soo aadin gabadhii ee waxa u soo diray wasiirkiisii koowaad, kaasoo gabadhii dhulka ka qaaday. Gabadhii ayaa mar kale hooyadeed uga xog warantay wixii qabsaday. Hooyadii ayaana subaxdii saddexaad ka dalbatay gabadheedii in ay isla arrinkii samayso. Gabadhiina way samaysay, balse markaan waxaa la soo diray ninka guriga ilaaliya. Boqorkii iyo wasiirkii way iska indhatireen gabadha. Gabadhii ayaa hooyadeed u sheegtay arrinka, balse hooyadan oo xigmad damacsaneed ayaa mar afaraad ka dalabtay in ay isla meeshii ku noqoto oo isla sidii samayso. Gabadhii ayaa yeeshay taladii hooyadeed, balse tookadan waxay la kulantay wax la yaab leh kadib markii ilaaladii guriga ay gabadhii laad iyo jirdil u geysteen, maadaama ay caado ka dhigatay ficilkan la yaabka leh, ayagoo weliba ku dhaga hadlay kuna jeesjeesay. Gabadhii oo madluusan ama murugaysan ayaa u soo noqotay hooyadeed, mana aysan u sheegin wixii maanta ku soo dhacay. Hooyadii oo garatay in xaalku sidii hore ka duwan yahay ayaa gabadheeda weydiisay, "Maxaa kugu dhacay maanta? Qorshihii aan kuu diray aaway?" Gabadhii ayaa ku jawaabtay, "Mar dambe uma noqonayo meeshaasi ee ii sheeg xujo kale oo ka wanaagsan midan." Hooyadii ayaa ku jawaabtay, "3 maalin oo kale ayaa kuu harsan inaad isla sidaa samaysid." Gabadhii ayaase arrinkaa diiday, ayadoo sheegtay in ay maanta jirdil iyo xadgudub la soo kulantay, aysan u noqon doonin meeshaasi. Hooyadii ayaa gabadheedii ku tiri, "Gabadheedii, i maqal, sinadu waa sidan oo kale. Marka hore wax ku rabo oo kor kuu qaado ma weynaysid. Marka labaad sidoo kale ma weynaysid wax kugu qanacsan oo weliba damac raaxo kaa leh. Balse haddii aad noqoto qof la isku sheeg sheego oo sinada caado ka dhigata, ogow sidan oo kale, sidan ayaa qof kasta laad kula dhici doonaa, ayagoo weliba kugu jeesjeesi doono, maxaa yeelay karaamadaadii iyo sharaftaadii ayaa markii hore lumisay. Mar haddaad lumiso oo lagu barto, mar kalena kuma soo laaban doonto ee ka fogow waxyaabaha aad damacsan tahay inaad samaysid." Gabadheediyay, Ilaahay xaqa ha ku fahansiiyo, Ilaahayna ha ku hanuuniyo.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.